أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa kelimadeennii ama khaatiradeennii toddobaad wey ee ku saabsanayd akhlaaqda wanaagsan. Kelimadeennii ugu dambeysay waxaan tilmaanay laba xadiid oo gaaggaaban laakiin xambaarsan wax weyn, oo haddaad dabeecad wanaagsan yeelato oo dhaqan wanaagsan yeelato ay ku gaadhsiinaysa halkaa darajada aad ku gaadhayso. Laba darajo waaweyn bay ahaayeen. Labada darajo midna waxay ahayd qofka dadka ugu iimaanka weyn waa qofka ugu akhlaaq wanaagsan. Ta labaadna waxay ahayd, xadiidka labaadna, dadka qofka ugu akhyaarsan waa qofka ugu dabeecadda wanaagsan oo ugu dhaqanka wanaagsan. Xadiid saddexaad, ilaa waxaan ku jirnay fadaaisha ay leedahay ama midhaha ay leedahay iyo thamarada iyo fawaa'idda ay leedahay xusnulkhuluq iyo dabeecad wanaagu. Ma doonaysaa inuu ku jeclaado nabiga calayhi salaatu wasalaam? Mase og tahay qof uusan nebigu jeclayn, isaguna aan nebiga jeclayn, inuusan Ilaahay jeclaanin? Qof aan Ilaahay jeclaynna inuusan jannadiisa gelin. Arrintaa ma ogtahay? Saa darteed waxaan u baahannahay inaan Allah iyo rasuulkiisa jeclaano. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala ina jeclaanayaa, wuxuuna Ilaahay inugu jeclaanayaa inaan raacno Nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Raacitaanka aan raacayno baana jacaylka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka turjumaya. Oo haddaad tirahda nebigaan jeclahay, sunnadiisana raaci maayo, ma jeclid nebiga, ma jeclid nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waana midda Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayagfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Allah subxaanahu wa tacala uu ku tilmaamayo wey. Haddaad Nebi Maxamedo waxaad ku tidhaahdaa, haddaad alla jeceshihiin aniga i raaca, markaasaa Allah subxaana wa tacala idin jeclaanayaa. Idan maxaa lagu gaadhaa halkaa? In nebigu ku jeclaado. Kow. Laba, maalinka qiyaame ee murugadu jirto, ee dadku ay dhibaataysan yihiin, ee la wada qaawan yahay, ee buuriya qabka la wada yahay, ee qof qof dhowri karaa uusan jirin, ee qof labadii isdhashay ay kala cararayso, ee labadii isqabtay ay kala cararayso, ee qofba qof uu jeclaan lahaa intuu cadaabta lagu guro inuu keligii badbaado, ee mujrim oo dhan uu jeclaan lahaa in caruurtiisa iyo ehelkiisa iyo tolkiisa iyo jifadiisa inta naarta lagu guro isaga uu ka badbaado uu jeclaan lahaa. Maalinka arrintu halkaa ay taagan tahay, ma doonaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in aad agtiisa fadhiisato? Agtiisa. Jannada waxaa loogu kala sarreeyaa sida Nebi Maxamed loogu kala dhow yahay salawatullahi wasalaamuhu caleyh, saasaa loogu kala sarreynaya. Marka Nebi Maxamed maalinka qiyaamaha qofka ugu fadhi dhow ee ag fadhiya inaad noqoto, qofka dadka oo dhan marka la ururiyana uu ugu jecel yahay Nebi Maxamed inaad noqoto. Waxaanan shaki ku jirin qofka Nebi Maxamed uu ugu jecel yahay inuu yahay qofka Ilaahay ugu jecel yahay dadka. Shaki kuma jiro. Waayo jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala xaggee loo maraa? Nebiga caleyhi salaatu wasalaam raacitaankiisa loo maraa iyo jacaylkiisa, meel kaloo loo maraa ma jirto. Waxaa lagu gaadhaa haddaba, haddaad doonaysa sidaa inaad noqoto, dhaqankaaga wanaaji, ku salee nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo kitaabka Ilaahay ka dhuxula qaado, dhaqanna ka dhiga. Waana siduu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kaana khuluquhu lqur'aan, inaka lacalaa khuluqin cadiim. Adiga marka ku daya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, u fiirsa xadiidkan, Bal intuu uu la egyahay xadiidkan iyo akhlaaqda waxa laga helayo, bal intaad wax yar u fiirsatid oo aad yaro aamustid ood adigu isdhegaysatid ood naftaada dib ugu noqotid ood gaar isula shawrtid, bal arrintan u fiirso, xadiidkan u fiirso. Ilaahay baan kugu dhaarshay, xadiidkan u fiirso, naftaadana u bandhig, maalinka qiyaamana milicso, dhibaatada taagan milicso, maanta meeshaad joogtana u fiirso. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Allahu akbar, Allahu akbar. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofka aniga xaggayga loogu kalgacaylka badan yahay, loogu jacaylka badan yahay marka loo fiiriyo dadka xaggiisa, fadhi ahaanna aniga iigu dhow maalinka qiyaame, waa kuwa idinku akhlaaqda wanaagsan. Kuwa idinku akhlaaqda wanaagsan waa kuwa idinku dabeecadda wanaagsan, waa kuwa idinku dhaqanka wanaagsan. Bal xadiidkana qabso, cajiib. Xadiidkan markaad u fiirsato wuxuu ku gaadhsiinayaa xadiid labaad oo markuu noqdo nabiga calayhi salaatu wasalaam qof uu jecel yahay markaad noqoto oo maalinka qiyaame nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa aad fadhiisato, waxay noqonaysaa miisaankaaga in la cusleeyo oo miisaankaaga khayrku uu cuslaado. Ilan Allah subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyahay: wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya, fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Hadduu miisaankaagu fududaado, dee naarta haawiya aad ku dhacaysaa. Hadduu miisaankaagu cuslaado khayrkana, dee janno adiguna aad raalli ku tahay, ilaahayna kaaga raalli yahay ayaad gelaysaa. Taa maxaa lagu gaadhaa? Xusnulkhuluq baa lagu gaadhaa. Mar hadduu nebigu ku jeclaaday oo ilaahay ku jeclaaday ood nebiga calayhi salatu wasalaam agtiisa joogto, miisaankaaga khayrka ayaa cuslaanaya, miisaankaaga khayrka cuslaanaya. U fiirsa xadiidkan, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa shayun athqalu fi miisaani almu'min min khuluqin Xasan. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa shayun athqalu fi miisaani almu'min yowma alqiyaamati min khuluqin Xasan. Ma jiro shay, shay waa la nakireeyey, wax ka culays badanu ma jiro oo qofku maalinka qiyaame uu la yimaado oo miisaanka mu'minka khayrka ah cuslaysa dabeecadda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan. Ma doonaysaa markaa inuusan miisaankaagu khafiif noqonin oon haawiye lagugu tuurin, in miisaankaagu cuslaado oo fii ciishatin raadiya aad ku noolaata? Ma doonaysaa? Dhaqankaaga wanaaji, dhaqankaaga sunnada iyo kitaabka waafaji, nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayo, wixii lagu amray ee waajib ah ka soo baxa, sunnada ku dadaal, salaatuleylka ku dadaal, khayrka ku dadaal, soonka tadawuca ku dadaal, sadaqada tadawuca ku dadaal, kelimada wanaagsan ku dadaal. Waquuluu linnaasi xusnaa. Carabkaaga ilaali, indhahaaga ilaali, dhagahaaga ilaali, xubinkaaga taranka ilaali. Waa tuulaha nabiga calayhi salaatu wasalaam: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna fakhdayh adman lahu ljanna. Waryaa ii ballan qaadaya labadiisa lafgareed waxa u dhexeeya iyo labadiisa booda waxa u dhexeeya oo aan janno u ballan qaada, inuu ilaalinaya ii ballan qaadayo janno u ballan qaada. Bal qodobkana inta aynu ku dayno khaatiradan toddobaad ama sideedaad. Wajazaakum Allahu khayran.
واعتنقا حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.